Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, meel kasta aad joogtaan, saaxiibada ku xiran Qanciya Media, meel kastoo aad joogtaan, maanta waxaynu gurigiisa kusoo booqanay oo aanu waraysi ka qaadaynaa siyaasiga Cabdiqani Ismaaciil Maxamed oo ka mid ah siyaasiyiinta reer Somaliland ee ku dhaqan waddankan Jarmalka, gaar ahaan magaalada Hamburg. Cabdiqani, kusoo dhawow Qanciya Media. Maanta waxaynu marti ku nahnay hoygaaga. Waxaynu jecel nahnay in dhowr su-aalood aan kaa weydiino xaalka siyaasadda ee iminka ee Somaliland.
Aad iyo aad baa u mahadsantihiin bahda Qanciya Media Group, sida sharafta leh gurigayga iigu soo booqateen. Gacmo furan baan idinku soo dhaweynayaa. Su-aalaha aad iga weydiinaysaan xaaladda taagan ee maanta Somaliland ka jirta iyo siyaasadeedna diyaar baan u ahay. Marka waxaan leeyahay soo dhowaada, soo dhowaada.
Waa tahay mudane, aad baynu kaaga mahad celinaynaa martiqaadka aad inoo samaysay iyo inaad naga ogolaato waraysigan inaan kula yeelano. Mudane Food Cadde, waxaan doonaynaa, inkastoo oo aadan hadda joogin Somaliland, haddana waxaad tahay siyaasi aad iyo aad xog ogaal u ah siyaasadda iyo halka ay wax marayaan reer Somaliland. Bal waxaad inooga warantaa wakhtigan iyo Somaliland xaalkeeda.
Qanciyo, aad baa u mahadsan tahay. Somaliland xilligan sidaynu la soconno waxaa ka jira degeeska Afrikaba abaaro, waxaana ku soo socdaa doorashooyin, maxay ahayday, isdaba yaalla, sida doorashada ururada siyaasadda oo liisankoodii dhacayo xisbiyada maanta jira, iyo doorashada madaxtooyada, iyo doorashada golaha guurtida oo isaga laftiisu wakhtigiisa uu dhacay. Markaa Somaliland imika xaaladahaasay ku jirtaa. Sida maxaa guud waa intaa xaaladeedu.
Waa tahay. Sidaynu la soconno, adiga oo aad dhowaan sheegtay in Somaliland doorashooyin ay wajahayaan, iyadoo laga cabsi qabo in doorashada wakhtigeeda dib u dhac uu ku yimaado, muddo kordhinna loo sameeyo madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Waxaa iina jirta arrinta fursadda ururada siyaasadda, iyadoo buuq badani uu jiro sida doorashada loo qabanayo. Bal arrinkaas inooga waran.
Qanciyow, arrintaasi doorashada dee waynu soo sheegnay oo way jirtaa. Doorashada madaxtooyadana ku talagalkeedu waxa weeyaan ama uu ahaa madaxweynaha waqtigii 2017-kii waxaa la doortay bishii Nofembar 13-keedii. Markaa waxay ku astaysnayd maalinta maalinteedii inay dhacdo ayay ahayd, laakiin sida had iyo jeer dhacdaa ama aynu la arki jiray, doorashooyinka madaxtooyada Somaliland dib bay u dhici jireen. Waxaana jira process, maxaa ahday, caado lala soo qabsaday oo khayral sharci ah oo muddo kordhineed oo golaha guurtida had iyo jeer uu u samayn jiray madaxweynayaashii hore. Markaa taasi, maxaa ahday, waa suuragal inay dib u dhacdo, kamana hor dhacayno, madaxweynuhu waqtigiisii caadiga ahaa buu ku jiraa. Waxaase jirta arrinta ururada siyaasadda oo ah halkii ay ka soo baxayeen ama seeskii ay ka soo unkamayeen xisbiyadii u tartami lahaa doorashada madaxtooyada oo iyaga liisankii ka dhacayo. Markaa waxaan filayaa in imika dee ururadiina ay furan yihiin oo la furay guddigii ururada iyo ansixinta siyaasaddana la sameeyey. Marka waxaan, maxaa ahday, waxa weeyaan oo sharcigu yahay in horta la helo ururadu tartamaan. Marka ururadu tartamaan dabadeedna, maxay ahday, ay soo baxaan saddexdii xisbi ee madaxweynenimadan, maxay ahday, waqtigeedu taagan yahay u tartami lahaa.
Waa tahay mudane Food Cadde, waxaa dhowaan shaacisay inaad ku biirtay ururka Barwaaqo oo uu hogaaminayo Doctor Maxamed Cabdi Gaboose. Maxaad ku dooratay ururkaas?
Qanciya, waa su-aal wanaagsan. Doctor Maxamed Cabdi Gaboose waa siyaasi aad u weyn oo reer Somaliland ah, ilaa dowladdii Maxamed Siyaad Barre ka soo shaqeeyo, wasiir ka soo noqday. Markii dambe dhaqdhaqaaqii ururkii SNM ku biiray, Somaliland madax banaan lasoo noqoshada madax bannaanideedii qayb weyn ka qaatay, dowladihii Maxamed Ibraahim Cigaal iyo tii Siilaanyaba xilal ka soo qabtay. Dabcan markii koowaad maaha aanu Gaboose siyaasad isugu nimaadno. Ururkii Sahan baanu wada ahayn ee 2002-dii doorashooyinkii dhacay ku hadhay. Doctor Gaboose waa nin, maxaa ahde, national political victim, waxa weeyaan dulmano siyaasadeed oo qaran oo Somaliland wax badan gashaday. Tiraba laba jeer baa, maxay ahayde, xisbi uu urur sameeyey. Labadii jeerba, maxay ahayde, waxaa lagu sameeyey gaboodfal siyaasadeed. Sida komishinkii horeba uu sheegay Cabdullaahi Cabdi Xaaji Cumar Jawaan, 2002-dii ururkaas, maxay ahayde, Sahan la odhan jiray, waxaa ku dhacday corruption baa lagu sameeyey iyo kushubasho. Si cadaalad darraa buu ku hadhay. Waanu aqbalay isagoo dalkiisa iyo dadkiisaba u tanaasulaya uu ka soo jeedo iyo.
Maxaa taageerayaasha maanta xisbiga maxaa Wadani la idhaaho oo hoggaankiisa ay isku deegaan ka soo jeedaan, gaar ahaan musharaxa, iyagoo ku jira xayndaabka xisbigii Udub la odhan jiray oo Daahir Riyaale Kaahin hogaamin jiray, ayuu isagu u badheedhay inuu maxaa ahday sameeyo urur oo ururkaasoo Qaran la odhan jiray. Dabadeedna maxaa ahde halkaas uu ka soo salaanka siyaasadda ka soo koro Siilaanyo, dabeedna uu kula gorgortamo in la furo ururada siyaasadda, taasoo sababtay in madaxweyne Siilaanyo garwaaqsado in 2012-kii ururada siyaasadda la furo. Markay taasi dhacday, Gaboose waxaa laga dhinac istaadhay, maxaa ahde, oo fursaddii Gaboose uu abuurtay waxaa laga dhinac istaadhay oo lagu garaacay xisbiga maanta jira ee maxaa ahde Wadani, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, oo wakhtiga ahaa guddoomiyihii golaha wakiilada. Dabcan waxay ahayd wakhtigaa hadimo siyaasadeed oo laga galay Gaboose. Isagoo arkaya inay taasi jirto oo caanihii uu isagu soo lisay hortiisa lagu cabay, ayuu ku samray oo uu qaatay inuu dalkiisa iyo dadkiisa u samro. Sidaasoo tahayna uu Cabdiraxmaan Ciro maxaa ahde ku dhisay. Maanta waxaa la yidhi baadi iyo nin la aragti baa ka dhexaysa. Waxaa jira dad badan oo Doctor Gaboose eedeynayo le muxuu urur u furtay. Doctor Gaboose waa siyaasi han leh, maxaa ahayde, marka xaq buuna u leeyahay inuu urur furto. Marka sidan horeba usoo sheegay, baadi iyo nin lana aragti baa ka dhexaysa. Ururadii siyaasaddaa la furay. Wuxuu maanta mar saddexaad maxaa ahayde doonayaa isagoo inuu urur maxaa ahayde uu urur u furay la yidhaaho Barwaaqo Dalkiisa iyo Dadkiisa. Marka wuxuu doonayaa inuu siduu wanaagga iyo sharafta dadkiisa xirfadiisa dhakhtarnimo ugu daweeyo, inuu siyaasad fiican oo togan oo fishan dheer leh inuu ku daweeyo dalkiisa, uu ku hogaamiyo. Markaa Doctor Gaboose waxaan qabaa inay tahay doorkani doorkiisii in xisbi siyaasadeed loo doorto, kadibna madaxweynenimo loo doorto, la yidhaaho mahadsanid doctor, doorkani waa doorkaagii.
Waa tahay. Su-aasha afaraad: ururka Barwaaqo ee aad ka tirsan tahay waxaa hogaaminaya Gaboose oo ay ku deegaan yihiin, sidaad sheegtay, musharax Wadani Cabdiraxmaan Ciro, oo miyaanan la oran karin Gaboose wuxuu duulaan musharax ku yahay Ciro oo ay deegaan ahaan isku dhow yihiin? Ma la oran karaa in wakhtigii kursigii ugu dhowaa Ciro hadda la joogo in carqalad uu ku noqdo Gaboose iyo ururkiisa?
Waa su-aal wanaagsan, Qanciyow. Lama odhan karo duulaan buu ku yahay maxaa yahda Doctor Gaboose Ciro. Doctor Gaboose Cabdiraxmaan Ciro wuu dhisay isagoo lagu garaacay oo wixii uu kubaddii isagu soo sallaxday isaga maxaa ahaydeen loo daba ka dhiibay, ayuu intuu u samray buu dhisay.
Si fiican.
Markuu dhisay, Cabdiraxmaan Ciro nasiibkiisu qaaday, 80,000 oo cod baa lagaga adkaaday.
Waa gartay.
Maanta waxay ahayd in Gaboose loo noqdo oo inta madaxa cimaamad laga saaro la yidhaaho maanta adigu Waddani hogaami oo adigu maanta tartan. Taasi may dhicinin. Marka maxaa ahde mahmaha Carabiga tiraa farajo laa qariib, farajka Ilaahay waa dhow yahay. Marka mar haddii la furay ururadii siyaasaddu, waxaa jira dad badan oo Gaboose ku dacaadeeyey inuu siyaasadda ka fadhiisto, yidhi waan ka fadhiistay, haddana ku soo noqday.
Si fiican.
Waxaa jirta siyaasadda waa laga nastaa, horta lagama fadhiisto.
Si fiican.
Mana jirto door gaara ama cid gaara oo maxaa ahde kursigu maxaa ahde ama cid gaara oo kursigu marba gaar u tirsata oo tiraahdo doorkani waa doorkaygii.
Si fiican.
Marka waxaa Doctor Gaboose xaq buu u leeyahay ururka maxaa ahde uu furtay maanta iyo inuu madaxweynenimo u tartamaba. Waxaa jirtay sheeko had iyo jeer ay ku celceliyaan taageerayaasha Wadaniyo tirahda waa doorkay noogu dhoweed iyo waa doorkayagii.
Waqtigeedii.
Haa, Soomaalidu dhan bay caam ku tahay arrintaasi.
Si fiican.
Oo marba Marba xaafad baa maya tidhaahdaa oo cajiladaa gashata waa doorkayagii.
Isbeddelka.
Beri baa waxaa jirtay labadii 1996-kii ayaa deegaanka aan ka soo jeedo, xaafadda aan ka soo jeedo, oo aan isku xaafad ka soo jeedno, madaxweynihii hore Somaliland Axmed Siilaanyo iyo Saleebaan Maxamuud Aadan, guddoomiyaha golaha guurtada, ayaa xaafaddan maxaa ka soo jeedaa waxay gashatay cajiladda tiraahdaa waa doorkaygii.
Waa marka.
Haa, waa 96-dii, ina Cigaal baa madaxweynaha.
Si fiican.
Magaalada la yidhaha Cayna baa lagu shiray, shir la odhan jiray Caynaan baa la qabtay. Waxaa la go'aamiyey inuu doorkaasi yahay doorkayagii.
Si fiican.
Cid kale noguma odhan, annagaa isnidhi.
Si fiican.
Markii arrintaa la go'aamiyey, dabeedna waxaa la go'aamiyey in Siilaanyo la sharaxo oo uu shaarka xaafadda ku ciyaaro kubadda.
Si fiican.
Iyadoo go'aankii la qaatay oo lagu soo kala dareeray shirkii, ayaa shir yaroo kooban la isugu tegey tuulo Beer la yidhaaho Burco iyo Caynaba udhaxaysa. Dabadeedna waxaa dhacday iyadoo shirkii la fadhiyo, sidii loo abaabuli lahaa Siilaanyo loo dhisi lahaa laga sii shirayo, ayaa Saleebaan Maxamuud Aadan oo wasiirka arrimaha dibadda ee xukuumaddii Maxamed Ibraahim Cigaal iska soo casilay baa yimi.
Waa gartay.
"Maxaa doonaysaaba?" lagu yidhi. Saleebaan wuxuu yidhi, "Waxaan doonayaa madaxweynenimo."
Si fiican.
Dabeedna arrintii waxay noqotay dee arrin aan loo fadhiyin. Nin baa la doonaya in la dhiso, nin labaad baa ku soo biiray oo xaafaddiiya.
Si fiican.
Dabeedna nin ka mida raggii waaweynaa ee suldaamada ahaa ee xaafadda ayaa yidhi, "War dee markii hore nin baynu wadnay, imika labay noqdeen.
Waa gartay.
Mar hadday laba noqdeenna aynu qori tuuro."
Si fiican.
Marka markuu sidaa yidhi baa Saleebaan Gaal maxaa ahday yidhi, Siilaanyo yidhi, "Mar hadday xaaladdu qori tuur tahay, anigu kuma jiro.
Waa gartay.
Ciddii aad dhisaysaan dhisa, anigu waan tanaasulay."
Si fiican.
Saleebaan baa sidii lagu dhisay. Maxamed Ibraahim Cigaal buu la tartamay doorashadii dhacay 23-kii February 1997-dii.
Waa gartay.
Waa laga adkaaday. Saleebaan Maxamuud Aadan 91 cod buu helay.
Si fiican.
Ninka la yidhaahdo Maxamed Ibraahim Cigaal 223 cod buu helay. Maxamed Xaashi Cilmina laba cod buu helay.
Waa sax.
Saleebaan Siilaanyo dowladdii Maxamed Ibraahim Cigaale dhalatay ee cusbayd buu wasiirka maaliyadda ka noqday, marna wasiirka qorsheynta. Markii dambena London buu iska aado, wuxuu yidhi, "Siyaasadda waan ka fadhiistay oo reerkaygaan la qaadanaya waqti."
Waa gartay.
Waxaa dhacday Saleebaan Maxamuud Aadan wuxuu dagaal adag oo siyaasadeed la galay Maxamed Ibraahim Cigaal. Muddo 5 sano gaadhaysabaa cidiyuhu kaga dhaceen dagaal, cidiyuhu kaga daateen Maxamed Ibraahim Cigaal iyo Saleebaan Gaal dhex maray.
Waa gartay.
Waxaa dhacday 2002-dii markii ururada la furayey, siyaasadda Somaliland u guuraysay multiparty systemka, ayaa Axmed Siilaanyo soo rogaal celiyey. London buu ka yimi.
Waa gartay.
Dabadeedna Saleebaanna wuxuu doonaya markaa in shirbeele dhaco oo aan xisbiye loo gudbin, isagoo salaadiintii Somaliland isku dubaritay oo doonaya kursigu inuu u arka markii ay ugu dhoweyd inuu yahay. Taasi waxay sababtay Maxamed Ibraahim Cigaallo wuxuu markaa dalka doonaya inuu u raro nidaamka xisbiyada badan.
Si fiican.
Waxaa dhacday markaa Axmed Siilaanyo dib u soo noqday. Dabeedna maxaa ahde wuxuu yidhi, "Waxaan doonayaa inaan issharaxo, dalkii xisbiye u guuray, urur baan furanayaa." Dee waa kaa. Dabeedna Saleebaan arrintaasi way u cuntami weyday. Saleebaan waxa lagu yidhi, "Saleebaan, doorkii hore ayaad sharaxday, waa lagaa adkaaday, cod badan baa lagaaga adkaaday, godo badan oo siyaasadeed baa dagaalkii Maxamed Ibraahim Cigaal ku sababsatay. Markaa Saleebaanow tanaasul." Saleebaan wuxuu yidhi, "Ma ninkii siyaasaddaba ka baxay ee London iska fadhiistay ayaan hawshii aan soo diyaariyeen 5 sannadood ka shaqaynayay mar labaad igu qabsaday? Ma tanaasulayo."
Si fiican.
Siilaanyo arrinkaas sidii maxaa baa loogu sheegay inaanu Saleebaanna tanaasulayn. Siilaanyo wuxuu dadkaa noo garsooraya. Dadkii baa u garsooray. 2002-dii Asad baa Saleebaan Gaal watay, Siilaanyana Kulmiye watay. Waxaa soo baxay maxay ahaydeen xisbigii Kulmiye, Asadna wuu hadhay. Markaa siyaasaddu waa give and take. Marba qof bay chance siisaa. Shalay haddii Cabdiraxmaan ay chance siisay, waxaa laga yaabaa maanta inuu chancekii gaboosan yahay. Marka ma jirto maxay ahaydeen cid gaar ahoo cidna maaha inay kubadda gaar u tirsato inay isagu goolka u dhow yahay. Marka taasina waa taa.
Waa tahay. Qofkin chance uu helo ama fursad uu la siiyo waa wax meesha ku jira, laakiin waxaa jira xeer iyo sharci iyo qaanuun dadku ay dhigteen. Xeerka 14aad wuxuu qeexayaa ee Somaliland in 10kii sanaba mar ururada la furo, laysinka xisbiyada qarankana ay qaataan, ama waxa uu dhacayaa 26-ka bisha 12aad sanadka dhammaadkiisa, waxaana ka soo horeeya doorashada madaxweynaha ee dastuurka ah. Wuxuuna qeexayaa xeerka 91aad ee Somaliland muddaxileedka madaxweynuhu uu yahay 5 sano. Maadaama ay saa tahay, maynayn ka dhigneen in doorashada madaxweynaha uu ku guuleysto 13-ka Novembar in la furo xisbiyada kadib?
Waa su-aal wanaagsan. Xeer number 14 wuxuu dhigayaa in la furo ururada 10kii sanaba mar. Laakiin waxa kaloo uu dhigayaa marka hoos loogu sii daadego in 6 bilood ka hor ururada dhicitaanka liisanka ururada waa in la furo ururada.
Waa garta.
6daa bilood, within 6 monthska, 6daa bilood gudahooda waa in la helo ururadii, waa inay tartamaan ururadii, kadibna ay soo baxaan xisbiyadii maxaa ahde cusbaa ee si aan political party vacuum u dhicin oo aan faaruq xisbiye aanay meesha uga dhicin. Waa in 6daa bilood gudaheed ay dhacaan doorashadii ururadu, dabeedna ay soo baxaan saddexda xisbiya ugu codka badan, urura ugu codka badan ay xisbiye u gudbaan.
Si fiican.
Ma aha in maalinta date-ka u dambaysa ay dhacayso doorashadu. Marka waa 6da bilood gudaheeda. Marka waxaa lagu jiraa 6da bilood waa preparatory time, timekii la diyaarin lahaa doorashada ururadooda, doorashada ururada, kadibna ay dhici lahayd, kadibna codadka loo kala tirin lahaa, kadibna maxkamadda sare iyo guddiga maxaa diiwaangelinta ururada siyaasadda iyo ansixinta xisbiyadu ay liisanka siin lahaayeen. Markaa taasi in laysku khalda maaha.
Waa saasay u kala saafan tahay, waa siin iyo saad, wayna kala saafan yihiin. Marka waxa weeyaan 60 bilood ee lagu jiro, imika Juun baynu ku jiraa, Juun ilaa December intaa u dhexaysa waa inay dhacdaa doorashadii ururada siyaasaddu, kadibna xisbiye cusubi soo baxaan. Xisbiyadaas soo baxay waa inay doorashada madaxtooyada ay u tartamaan. Mid kalena way jirtaa. Doorashooyinka madaxtooyada Somaliland intaan xusuusanno waxay dib u dhaceen xilligii Cigaal, waxay dib u dhaceen xilligii Siilaanyo, waxay dib u dhaceen xilligii Daahir Riyaale. Waxay leeyihiin alternative ama meel la cuskado hadday dib u dhacayso. Waa sharci darro in la kordhiyaa, waan ka soo horjeedaa oo waa khayral dastuuri, oo waxaan jecelay doorasho waliba waqtigeeda inay ku dhacdo. Laakiin waxaa jira alternative iyo dee caado Somaliland ay soo barato ay tahay in laga guuro. Marka madaxweynaha had iyo jeer waxa uu kordhin jiray golaha guurtida, laakiin ma jirto sharciyadu kordhinaysa oo xisbiyada siyaasaddu.